Ninkaasa si fiican u hadlay. Ninkaasa codka qaata daa cod qaanaysa. Si wanaagsan u hadlaa. Haddii la dhihi lahaa maanta Faransiis wax loo diro oo jihaada ku jira kama dhexeeno, laakiin Etoobiya cadow baa weligeed in loo diro.
Waxaan ka codsanayaa dawladda uu hoggaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, shalay markii aan ku dooranaynay, mudane madaxweyne, waxaan halkan kala hadlaynaa anigoo ah Mustafa Axmed Shire Cali. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Shire oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan ka cabanayaa oo aan coddeen rabaa inaan u mariyo hawada madaxweynaha uu dowladdu hoggaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha wakiilada Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan coddeen ugu gudbinayaa, mudane madaxweyne, annaga waxay naga maqan walaalahayo. Hooyooyin baa taagan, aabbooyinaa taagan, hooyada sokorta qabta iyo aabbaha dhiigkarka qaba iyo walaalaha naafada ah iyo gabadha uur kale. Mudane madaxweyne, waxay kaa codsanayaan oo cod aqlabiyadla kaaga codsanayaan ubadkayagii shalay annagu meel loo geenaya ma ogeyn, laakiin maanta waxaa naloo sheegay in dalka Eritrea inta laga kaxayo Etoobiya ay ka dagaalamayaan oo Eritrea ay la dagaalamayaan. Mudane madaxweyne, wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan kaa rabnaa maydkoodii, intii noolna waxaannu kaa rabnaa inaa ubadkayagii noo keentid. Annaga waxaan kaa codsanaynaa, annagu mudane madaxweyne, culadkayaga kuulamaanu heshiinin oo kugulamaanu saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid. Mudane madaxweyne, kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaad tidhaahdid Kenya waa saaxiibbadeen, Kenya waa cadowgeenna, Itoobiyana waa saaxiibbadeen. Mudane madaxweyne, haddii ciyaalkayga ama walaalkay uu cid u hiilinayo, waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay oo hooyo raalli kaga tahay oo aabba raalli kaga yahay Falastiin. Waayo Falastiin waa dad islaama, waa dad quwad loo sheegtay. Mudane madaxweyne, hadday intuba ku hoobtaan annagaaba kugu sii ducayn lahayn, laakiin mudane madaxweyne, annagu ma yeelayno in shacabkayaga iyo dadkii dhammaan saaka 12-kii duhurnimo habeennimo ayaan ka soo baxay gurigaygii. Waxaan wareegaya 3 bilood, codsi baan diranayey, cid ii timaadda, cid meel wax iigu sheegta, intaa waa waayey. Waxaan codheer u codanayaa oo aan u cabanayaa dowladda Soomaaliya uu hoggaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa wiilashayadii shacabka halka taagan, hooyooyinka, aabbooyinka, walaalaha, gabdhaha uurka leh, naafooyinka, bajaajlaha, baabuurleyda, intuba heeba waxay u yihiin inay ubadkoodii helaan. Waxaan u soo baxnay inaan ubadkayagii helno. Annagu ma nihin nabadiid, annagu balaayo kale ma wadno. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa ubadkayagii, ma nihin dowladdiid. Waxaan ka codsanayaa mar saddexaad iyo mar afraadba shacabku inay maqlaan saxaafadda, hooyooyinka ooyaya in la tixgeliyo, in meel kasta oo macnaha dadweynahana ka codsanaynaa oo ugu horreeya Qaramada Midoobay inay sida ugu dhaqsaha badan xaquuqa aadamaha haddana wax ku wada jireen maamadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay hooyooyin ilmahoodii ka maqan yihiin oo ay jiraan loogula sheegay Lateeriyo. Annaga waxaan rabnaa, annaga maxay ahayd ii sheeg, annaga waxaan rabnaa ilmaheena in naloo keeno. Ilmaha Turkiga waa la keenaa, ilmaha Qatar lagu soo tababaro waa la keenaa. Annaga kuweena maxaa ku jaban? Kuweena maxay 24 saac u leeyihiin? Hooy, waa meeshaasaan taagana, waa dhibaataysana, waa rafaadsannahay. Ilmaheena ha naloo keeno. Annaga cidna ka horkacsamayno, siyaasad shaqa kuma lihin. Hooyooyin ilma ka maqan yihiinaan nahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta mas'uuliyiinta aan noo soo baxaan ha nala hadlaan, meel waxa noogu bitiyaan. Hadhaan ilmihii halkaasay jiraan ama halkaasaan ku haynaan ama wakhtigaasaa naloo keenayaa.
Raalliyaan ka nahay, waxa noo sheegaan ha noo soo baxaan. Maalin kasta waa hadlaynaa, wax noo soo baxay male, wax noo sheegay male. Annaga dowladda kama soo horjeedno, ma diidinin, laakiin owlaaddeenna meel ha lagu sheego. Hadday tababarteen ha keenaan. Ilmaha Turki waa la keenaa, ilmaha Qatar waa la keenaa, ilmaha ha keenaan, ha noo keenaan. Annagu cidna siyaasad shaqo kuma lihin, dowlad shaqo kuma lihin. Awlaadaa naga maqan, waxaana waalidiin awlaaddii ka maqan tahay. Annaga ma doonayno macaarid iyo awrkacsi, ilmaha naga maqan bis.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan meeshaan maanta iskugu nimid awlaaddayadii inaan helno, awlaaddayadii inaan helno, awlaaddayadii inaan helno baan meeshaan iskugu nimid. Intaas oo hooyaa, intaas oo aabbaa, awlaad baa ka maqan. 10,000 oo wiil baa maqan, 10,000 oo wiil baa ila tariya lagu baabi'iyey ayagoo baahana. Maalin kasta, maalin kasta ilaa iyo hal sano iyo bar baannu bannaanbaxaynay. Qof noo yimid oo war naga qaadayna ma jirin. Nimanka madaxda isku sheegaya, nimanka madaxda isku sheegaya, ilmahayagii ha noo keenaan. Waxaan ilmahayagii ahay noo qanciyaan maanta, waxaan ilmahayagii ahay nama qanciyaan maanta, waxaan ilmahayagii ahay nama qanciyaan maanta, waxaan ilmahayagii ahay nama qanciyaan. Awlaadayadii ha naloo keena. Nimanka dawladda isku sheegaya, nimanka dawladda isku sheegaya, war yaa doorasha u galaysaan? 10,000 oo wiil baa maqane, yaa la dooranayaa? Yaa doorasho loo gelaya? Meeshaan shacabkiisi waa baabi'een, waa dadkay ka tageenna waa baabi'een, wiilashiina way baabi'een. Hooyaa dhiigkar ku dhacay, hooyaa isku guudhay, aabbaa dhiigkar ku dhacay, god bay wada galeen. Annagana godkiiyaan ku soconnaa, ilmahayagiina god bay galeen. Ha naloo keena ilmahayagii. Nimanka dawladda isku sheegayo, nimanka dawladda isku sheegayo, ilmahayagii noo keena. Nimanka dawladda isku sheegayo, ilmahayagii noo keena. Ilmahayagii waxaanu ku qanacnaa saakay, waxaanu ku qanacnaa ilmahayagii naloo keeno. Wax ma cunno, wax ma cunno oo wax ma cabno oo wax ma calalino, ilmahayagiina waa baabi'een.
Hooyo Soomaaliyeedaan nahay, ilmaa naga maqan, ilmaheena hana loo keeno. Anaga dadka dawladda ee ma diidani, dad oo maxaa la dhihi jira Soomaaliyeed oo dhibaataysanana mas'uuliyaddan inay ayaga qaadaana loo baahan yahay. Ee dhibaato ee naga ilaaliyaan, inay dhibaato noo horseedaan looma baahna. Ilmaheena oo naga maqan hurdi ma hurdi karno. Aabbihii dhiigkaraa ku dhacay, anigii habartii ah waa rafaadsanahay. Ilmaheena si oo sharaf nidaam eh hana loogu keeno. Dad walaalaan nahay, dad islaamahaan nahay, ilmaheena hana loo keeno. Murugaana disho, habeen ma seexano, maalin muhurudno. Sanad iyo bar xaggee loo wadaa? Sanad iyo bar, 2 sano, midaa 2 sano la sheegaa, midaa 2 sano iyo wax la jira la sheegaa, midaa sanad iyo wax la sheegaa. Aniga waxaa codsanaynaa annaga dawladda hadday dad xalaala yihiin kurbada ha naga qaadaano, owlaaddeena sharaf iyo nidaam ha noogu keenaano. Mas'uuliyad Soomaaliyeed ay xambaarsan yihiin, see u xambaarsadeen ha uga soo baxaano. Owlaadda ha la keeno, wiilasha ha la keeno, wiilasha garabkeena waaye, hana loo keeno. Dawladda waa ka codsanaynaa, waa ka codsanaynaa. Hooyooyinaana roobaa nugu da'aayo, qoraxaan taagannahay, roobaa nugu da'aayo, laamiyaa taagannahay, weligeena sooma istaagin.
Cabdulaahi Farmaajo carruurteenna ha noo keena. Asigaa naga qaaday, asaa waddanka ka qaaday, asaa geeyey. Ilmo ma hayno, way baaba'een, ma noolo. Saacaddaa waxa waddanka keenuu la'yahay, wuxuu la ceebaysan yahay oo meesha kula jiraa, wuxuu bannaanka keenuu la'yahay Farmaajo, wuxuu la sharafta uu leeyahay. Doorasho oo gala habarteeday ka tahay, habarteed kursiina ku soo noqdan, habarteeday ka tahan ku dhah. Siyaasaddaada ma aqaan, ilmahaasaa naga qaadeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh, sida ugu dhaqsiyaha badan leh, Cabdulaahi Farmaajo carruurteena ha noo keeno. Gogosha wuxuu la imaada uu la'yahay, wuxuu bannaanka la imaada uu la'yahay, ha noo keeno carruurteena. Sida ugu dhaqsiyaha badan carruurteena ha noo keeno.
Bismillaahi. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo annaguba aan nafteenna u sheegaynaa inaan hooyooyin nahay, carruurtoodii ka maqan tahay, dhibaataysan, beer ku dhex yaallo, dawladduna ay albaabadii naga xidhatay oo inala hadli weyday. Wax codahoy naga qabanaysa ma jiraan. Ragga ka hadlay, ragga hadda ka hadlay oo yidhi carruurtii waa la kariyey oo digsi baa lagu riday, waxba ka been maahan. Carruurteennii aan u baahannahay. Annagu Tigree ma rabno, ila tareeya ma geysan, asigaa naga geeye. Ha noo keena carruurteennii, waa uu noo dacwaysan yahay ilaa iyo intii Ilaahay qadartiisa ay ku dhacdo. Madaxweynaha waa inaan maxkamad la kornaa. Carruurteennii waa u baahannahaa nolol iyo geeri. Saddex wiilaa iga maqan, intii islaam oo lamidana way ka maqan yihiin. Aniga qof waayeelahaan ahay, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, sidaan u jaraynayaa iga.
Way tira kooban yihiin. Nin walba goboshiisuu ka maqan yahay, nin walba ciddiisuu ka maqan yahay, waana noo tira kooban yihiin, waana ognahay waxay yihiin carruurteennu. Hadduu noo keeni waayo, maxkamad baan la koraynaa. Madaxweynihii farxadda aan ku soo dhowaynay shalay oo maanta xumaanta nooga tegaya oo ilmaheennii gaala ka gatay, ma doonayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga maqan wiilal, cid u maqan ma lahan, cid u doodaysa ma lahan. Waxaan ku ana wiilaa iga maqan khaasatan dagaalka Elatariya waa la geliyey, asaa afkiisa igu sheegay, cidaa ii sheegta ma lihi, asigaasaa ii sheegay. Wallaahi iyo bilaahi tala cid ima dhowr dhaansayse oo intaasoo qofood ku dhimatay, intaasoo qofood ku dhaawacmay. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta, madaxweyne ma dhahayna, muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, inay ilmahaas noogu doodo oo noo raadiso. War yaa madax loo naqaha? Madaxda ku dagaalaysa yay madax u naqahee? 10,000 oo ciyaar ahaa maqana, yay madax u naqan rabtaa? Waddanka haddii ilmahaas ka maqan yihiin oo la laayo oo dagaalka la geliyo, yaa madax loo naqan rabaa? Ilaahay hadday ka cabsaayaan oo Ilaahay yaqaanaan oo yashaataan, ilmahayna noo keenan. Ilaa iyo 24 saac ilmahayna noo keeno. Bannaanbaxa ma joojihayno, mana joojihayno, waana ismaqlaysiin shacabow. Bannaanbax ma joojihayno, ma joojihayno ilaa sidii ilmahayna ay naga laayeen anigana, ilaa sidii ilmihii u maqan yihiin ay anaga noo laayeen. Madax ma joojihayno bannaanbaxa. Socodka aan soconana madaxtooyadaan ku galaynaa, been sheegi mayno.
Sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu noo soo jawaabi waayo, madaxtooyadaanu ku galaynaa. Fahad Yaasiin iyo baadi madaxweynahaba. Aniga wiil baa iga maqa, calooshu ka qalayaa, tababar ma haa ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid iga qaban, calooshu ka qalayaa, tababar ma galo. Ilaahay hadduu yaqaan, cunugayga ha ii keeno oo cunugan ha noo keeno, ilmaheena ha noo keeno. Hadduu ka soo jawaabi waayana meeshan.
Sidaad aragtaan, waa waalidiin fara badan oo ay ka maqan yihiin carruurtooda, isla markaana madaxweyne Farmaajo ka dalbanaya in carruurtooda dib ugu soo celiyo. Sida ay sheegeen waalidiintaas qaarkood, carruurteenu waxay leeyihiin waa la gatay oo waxaa laga iibsaday dowladda Eritrea. Marka madaxweyne Farmaajo ayay ka dalbadeen iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu wax ka qabta arrintaasi, isla markaana uu meel uu ku sheego carruurtii loo qaaday dalka Eritrea.
Maanta waan dagaalamaynaa, wallaahi waan dagaalamaynaa. Annaga maanta waan dagaalamaynaa, ma fahanteen? Ilmaheenii baan rabnaa. Wuxuu siiyey Eletariyuu siiyey, wuxuu siiyey Abiy Axmed buu siiyey. Mu islaana hadduu yahay, islaan maba aha markaas, islaan ma dhahaynaba. Ilmaheenii maanta waan dagaalamaynaa. Waxaan u sheegaan dadweynaha doorashada Farmaajo lama dooran karo, Fahad Yaasin lama dooran karo, Xasan Cali Khayre lama dooran karo. Labada labaad Xasan Cali Khayre ilmaha waa ku jira. Farmaajo, Fahad Yaasin, Xasan Cali Khayre ilmaha waa gateen, saddexaasaa gadatay. Annaka ilmaheenii baan rabnaa, ilmaheenii baan rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Nalaaya dhashi weynaye aan dhammaanana dareeriya waay, dhashi weynaye aan dhammaanana dareeriya. Annaka ilmaheenii. Asalaam.
Jir walaahi bilaa madaxa dhanaca wadnaha xanuun. Halow, Farmaajo waxaan ka codsanaynaa ilmihii naga
Ku codsatay wax codsiya lama arko, codsi waa dhammaaday.
Ilmahena waa inuu noo keenaa Farmaajo. Farmaajo ilmahena uu noo keenay. Farmaajo ilmahena noo islaamka 20 jiryaal baa naga maqan. Soo baxna maanta dhimisho geeri aan soo baxna, guri aan ku noqono ma haysan, gobaan ku noqono ma haysan, oolaadaynu.
War haddii islaam Farmaajo iyo Fahadaas waa ilmahayo silciyo iyo Xasan Cali Khayre kaadada waa isla ogaayeen. Yaana dooran, wax doorasho ma rabno. War ilmaha
Muddo maanta laga joogo 3 sano ilmaheenaa naga maqan, noolila geeri meel kuma hayno. Markii nagu dambaysay Eritrea ayaa joogeen. Hadda waxaan u malaynaynaa dagaalka Eritrea kuwa loo qaaday kuwa ka dambeeyey madafaroosha loo haystaa. Ilmaheniyaa maqan, hala noo keeno, hana soo celiyo. Kuwii dhintay way dhinteen, ilmahennii ha la keeno, ha la soo celiyo.
Dowladda Soomaaliya haddii ay og tahay ilmaheena meel ha ku sheegto, haddii agoyna ay isheeg dadka Soomaaliyeed ha loo sheego. Ilmaheniyaa maqan muddo 3 sano ah, noolila geeri meel kuma hayno, noolila geeri meel kuma hayno. 3 sano waqti badan waay. Isha qof dhintay iyo qof nool mada lama hayo 3 sano. Mar waxa leeyahay isha Eltari ay ku dagaalameen, mar waxa leeyahay isha Tigray ay aadeen, meel kuma hayno. Ilmaheeni ha noo soo celiyo. Muddo 3 sano ay maqan yihiin. Hadda waxaan haynaa in ii shaqmaado ilmihii madafurasho loo haysto. Ilmaha markii hore waa la qalday, waxaa lagu qalday waxaa la yidhi Khadar baa liina geynayaa, meel Soomaaliya ka fiican baa liina geynayaa. Ilmihii lama geynin Khadar, waxaa la geeyey Elitariya. Dowladda Soomaaliya meel kama ogo. Haddii ay og tahay ilmahaas, waxaan ognahay innaga maalmihii qalalaasa Xamar ay ka jirtay diyaaradaha u dirtay, diyaaradda militariya u dirtay. Nasiib wanaag madaxweynaha Elitariya Siyaasi Afwerki waa diidey. Waxaanu haynaa in ilmihii dhaqaalihii ay ku baxeen Khadar ay diidday, Khadar ay diidday, ay ka gaabsatay. Dhanka dowladda Soomaaliya in ay ka og tahay ana kale warow ma hayno.
Sidaad aragtaan waa waalidiin fara badan oo carruurtooda ay ka maqan yihiin oo dalbanaya in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo ayay ka dalbadeen in carruurtooda meel uu ku sheego.
Ra'iisul wasaaraha laba kelmadood dhahanaa ayay igu dhajiye.
Qabsi jilbaabka saan u soo qabo. Waa kana xire. Jilbaab kale qabanaa kuu xiraya. Jilbaab kale qabanaa.
Laba kelmadood dhahaynaa. Maanta waxaan u soo baxnay dhibaatooyinkaana haystaan u soo baxnay maanta. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaan maaseed u dirno. Waxaa jira ra'iisul wasaare Soomaaliya oo ka horreeya ra'iisul wasaarahan. Ra'iisul wasaarahaas waagii Itoobiya ayaa hooyo Soomaaliyeed u cabatay. Cabashadii hooyo Soomaaliyeed u cabatana maxaabiistii Itoobiya Soomaaliya ay ka xirtay 2 maalmood gudaheeda maamadaas loogu soo jawaabay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa maasadkii saddexaad oon aniga shakhsi ahaan aan u diro. Maamooyinka Soomaaliyeedna waa ila mid. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta horteenna soo istaago. Hadduu maanta soo istaagi waa inuu berri soo istaago. Maanta asagaa codkiisa socdaa, waa inuu carruurteenni jawaab ka keena. Wixii dhintay iyo wixii nool waa ku sabraynaa inuu noo keeno, taasaan ka codsanaynaa. Asagaa Muqdisho matala, dhibaatadu Muqdisho ay haysataa iyo agagaarkeeda. Soomaaliya ilmuhu ka maqan tahay. Maanta asaa Soomaali matala, asagaa Soomaali maanta matala. Nin walba ninkiisoo kursiga ugu fadhiyaa, been ma sheegay, cid kastaana way og tahay. Waa inuu noo soo jawaabaa. Kursiga uu ku fadhiya hadalkeenna waa u gaarooyaa. Waa inuu maanta noo soo baxa. Hadduu maanta soo bixin oo berri noo soo baxa. Maaseedkaasaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u diraynaa. Waa codsanaynaa carruurteenna inuu ka soo jawaabo. 2 sano, 2 sanoay maqan yihiin. Intaas warya wacaad kama hayno. Maalin walba dhibaatadoodaa naloo soo sheegaa. Maantana waxay maraysaa Amnesty International carruurtayni inay dembiilayaal yihiin, inay dembiilayaal yihiin in caalamka lagu soo qoray. Ilmaheena dembiilayaal ma aha, mana noqon karaan. Nabad ilaalina nalooga wad, in qadaraa nalooga wad. Dawlado islaameed ilmaheena in loo nugleeyo oo gacanta loo geliyo oo maantana laga soo wadi waayo oo lacagaa lagu leeyaha la yidhaah oo wax kastaa laga rabaa la yidhaah, nama qabato, nama qabato, nama qabato. Ilmahayna ha naloo keeno. Waryaa dawlad kasta ilmahay qaada waa la keenaa. Kuwayna maxaa loo keeni waayo? Maxaa loo keeni waayo? Carruurtayna ha naloo keeno. Say ku gaayeen ayakaa yaqaana ha noo keenaa.
Waa lagu xiraa.
Nimankaana marna bax marna fadhi ilaha.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ilmaheena cadaalad darrada meesha ku haysata ina noola keeno aan ka codsanaynaa. Hal sanaan soconay, hal sano, 2 sanay maqan yihiin ilmaheenna. Wax cadaalada ma haysano. Ilmaheena cadaalad darraa ku haysa meesha. Markii horena waa nala qayaanay, Qadar baa la geynayaa la yidhi, wax la geeya male.
Shuba ilmaheennii nolol iyo geeri mid ma hayno. Ilmaheeni waxaa u rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad jirto, ra'iisul wasaaraha ka rabnaa cadaalad inuu ilmaheennii nala soo shiro, noo imaado, nagala hadlaa rabnaa ilmaheennii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid awlaaddayadii inaan helno, ilmahayagii inaan helno baa meeshaa maanta u nimid. Hal sano iyo baraan taagannahay, hal sano iyo bar. Nin madax isku sheegaya ama dawlad isku sheegayana weli nooma imaan, weli nooma imaan. Hooyooyin baa dhintay, aabbayaal baa dhintay, walaalaa dhintay. 10,000 oo cunugaa la tariyaa ku baaba'day, 10,000 oo cunug. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Dhallinyaradii waddanka, dhallinyaradii waddanka la tariyay ku dhammaadeen. Itoobiya muxuu ahaay dagaal laga geliyo. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Ilaahu rabbi ow raxmaan, adaa noo maqan, ilaahu adaa noo maqan. Nimanka dawladda isku sheegayow, nimanka dawladda isku sheegayow oo waddankaan u dhaartayow oo 114 ku dhaartayow, xaadir soo noqda, meeshaan joogno noogu imaado, awlaadayadii noo keena, wixii nool noo keena. Caana waa la daba qabtaa hadday daataan. Wixii nool baan rabnaa, wixii dhintayna inaad noo soo qodhaanaan rabnaa. Awlaadayadii aan rabnaa. Nimanka madaxda isku sheegayow, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli nimanka mise isku sheegaya, awlaadayadii aan rabnaa si degdega. Wax kale oo maanta na qanciyo male aan awlaadayadii ahayn. Waxaan awlaadayadii ahayn maanta nama qanciya, waxaan awlaadayadii ahayn maanta nama qanciya.
Jilbaab saas dheh. Jilbaab, jilbaab.
Kan boorkaysi. Bismillah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay adduunka, muslimiinta, UN-ka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. 2 sano wiilkeen ilmaheenni maqan yihiin, inna loo keeno. Wixii dhintay waa la dhintay, Xamarba waa lagu dhintaa. Wixii nool inna loo keeno, wixii dhintana la soo caddeeyo. Adduunka iyo muslimiinta iyo dunada iyo muslimka iyo Carabta iyo Etoobiya, Elitareeya, muslimiinta halkaasaa taaganay. 2 sanaa wareegaynaa, geerii nolol ma hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, hanaloo caddeeyo. Wixii noolna hanaloo keeno. Caano daatay dabadooda la qabtaa. Yaa muslim, yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jibbaar, yaa Rasaaq, yaa Fitaax. Ilma dugsi sare oo jaamacadaha naga maqan, yaa Rasuulullaahi. Anagaa naloo dhaartay, anaga madaxduna matashaa, anaga wadda ilmaheenna anagaa la jeclaano ciidanka u qornay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool hanala ku caymiyo, hanala qanciyo, hanala hadlo. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullaahi, maxaa waayeysaan? Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Waa la isxisaabinaa, qabri 2 mitiraa la gelayaa. Awlaadeenni ha naloo keeno. Wixii dhintay ha naloo caddeeyo, ha la soo caddeeyo. Wixii nool, wixii dhaawaca hanala siiyo, annagaa daawaysanayne. Wixii lacag lagu leeyahay, lacagaa lagu leeyahay. Cunugaaga habar walba ka furdaami ha la dhaho, waa iska furdaaminayna, dad nool baa nahay. Ishibna laka dhaho xaq uma lihin, ishibna laka dhaho xaq uma lihin. Ishibna ma hurudno, cuno ma cunno, ma hoyanno, geeri nolol ma hayno. Ilaahay ha laga cabsado, awlaaddeenna hanala ku simo. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii nool hanala ku soo simo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinka halkaas isugu soo baxay ee ilmahoodii la inuu Ilaahay u soo dhoweeyey ilmahooda ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Carruurtaasi, dhallinyartaasi waxay maqan tahay 2 sano, muddo 2 sano gaadhaysa. Waa la keenayaa horta, laakiin waxaa la keenayaa marka xukuumaddan iminka joogtaa meesha ka baxdo ee qurba joogtaa. Waxay ugu tala galeen xukuumaddan ama nabad iyo nolol ee dadkan dirtay markay waddanka ka dhoofaan ee doorashada laga helay dub noqdaan in dadkan la keeno. Waxaa jirta laba siyoodba way jiraan. TPLF dadka ka dagaalama in lagu daray way jirtaa, waa xaqiiqa. Waxaa kalee jirta oo xaqiiqa ah xerada lagu tababaraayo ciidan ka daatay oo dhowr kuna inay ciidanka Eritrea ee ilaalinaya ay waxyeello weyn u geysteen oo xerada tababarka in lagu laayey ayaa jirta. Markaasi waa xaqiiq, laba meeloodba waa lagu laayay dhallinyartaa Soomaalida. TPLF-ka waa lagu dagaal galo, waa la geeyey. Waxaa kaloo la geeyey ciidanka Eleteriga ee tababaraya ciidan aad u badan oo gadooday ayay laayeen, waxna dhaawaceen. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha talada haya iyo ra'iisul wasaaraha inay ka soo jawaabaan baaqan oo hooyooyinkan maalin walba ooyaya ee idaacadaha ka ooyaya ee aan lala hadlayn ee aan loo jawaabayn in loo soo jawaabo ayaa muhiima.
Sidaa aragtaan, askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa halkaas yimid, iyagoona kaltuurad ku bilaabay warbaahintii kala duwaneed ee duuweysay dibadbaxa ee halkan ka soconaya.
Weeye baahiyo weeye lama yeeli karo, dooni mayno.
Cod qabsa, muuqaal waa helaysaa.
Toban kun oo igaara war awlaadii ay wada xaabsadeen, lacagtii soo galaysay xaabsadeen. Islaam ma ahan wadani waxba ku sheegto. Waxaan ku Farmaajo lacag ku qaatay, lacagtaan uu ku dhiibayo baatilka uu ku dhiibayo ilmahayna kala baxay. Farmaajo awlaadayna ilmahayna waa laga waxay ka dhaceen dhagaxaan waxay miiska ayaa ku soo dulshay oday ima shaqay oo aqoonyahan
Sida anaa hada.
Dowladduna way diiday. Baaq badan aan u dirnay inay jawaab degdega ka bixiso arrintan ayada ah. Wax xiriira kama hayno. Waxaana warbixinta ugu dambaysa hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa la xuquuqinsaanka soo saaray in maaragtay ilmihii federaalka u geysaan ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea ay dileen. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa.
Cabashooyinkaas iyo warbixinada la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrinta ayadaa jawaab deg dega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono, wax waddooyinka oo dhanna aan xiri doonno, wixii cawaaqib xumo ka yimaadana dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadayso. Arrintaasaan sheegaynaa, fadlan fadlan jawaab deg deg hana la
Waa waalidiinta qaarkood oo dalbanaya in carruurtooda meel loogu sheego. 5 TV ayaa si toos nagala socotaan, daawadayaal. Ismaaciilo, waa bixinaa marka. No, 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 no. Daawadayaal, isgooska kilomitir 4 ayaan ku sugannahay oo dibadbax ay ka dhigayaan. Gulusaan yaxir, gulusaan yaxir, saxaab.
Muxuu jay? Adaa deeqa kula hadlay. Adaa deeqa kula hadlay maadahay. Taliyaha dhaayro.
Waxyar u kaadina noo wax ka dhacaa fiirina. Biyaasha dhan waa jooga wax kana.